Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada channelka Maxamed Cabdi. Subscribe, like iyo share ku qabta asxaabtay, nala dhaafina channelka. Sidaa awoodeed casharkan aynu maanta dhigana wuxuu ku saabsan yahay aqoonta iyo waxbarashada. Maanta waxaan barayaa website buugaagta oo dhan ka roganaysaan, qof Soomaali leeyahay oo uu sameeyey. Website-ka waxaa la yahaa hoyga bugaagta blogspot.com. Cabdiraxiim Saciid ayaa sii raacsan hoygan bugaagta. Waxa weeyaan wax badan badan baad ka heleysaan website-kan. Xagga linkiga ayaa idin soo dhigi doonaa, sida click u siisaan oo taabataan, dabeetana gashaan. Tusaale ahaan, hoyga markaad iminka timaado kale, qaabkan oo kale usoo baxayaa. Markuu kusoo baxo qaabkan oo kale ee aad timaado, waxaad arkaysaa authorka horta, ama waxaa leeyahay ninka website-kan iskale waxaa leedahay Cabdiraxiim Saciid. Xagga hoose waad ku arki kartaa. Sidoo kale afaafka horena wuu kaaga soo baxayaa markiiba. Waad dareemi karaysaa runtii in website qof Soomaali leeyahay, waayo waxaa ka buuxa buugaag dhaqan Soomaali, buugaag waxtar dadkeena u leh, ha noqoto kuwo dhaqankeena ka sheekeynaya, ha noqoto buugaag ayu nooc baad ka helaysaa asxaabta. Waa kuwa waqti loo baahnaa oo dhan. Halkaa maxaad ku aragtaa? Arabic books. Halkaas waxa weeye waa Islamic books, biology dugsiga sare ah, chemistry dugsiga sare ah, English bookski. Sidoo kale waxaan ka maqnayn English bookski ama grammar bookski, naxwaha bookski, Somali books, Islamic Somali books, Somali naxwa. Haddaan iminka Somali naxwa ku dhufano, click markaan siino, bal aynu eegno waxaa hoos yaalla. Aynu eegno, waa kuwa ababay. Asxaabta, waynu aragnaa naxwaha. Bal buugga aynu ku dhufano. War bugaag baa lagaga dhargay meesha niyow. Waxaa taalla bugaag aad iyo aad u qiimo badan. Waa kan af Soomaali. Si aad u hesho buuggan, fadlan riix halkan buu ku leeyahay qoraagu ama website-ka nidaamkiisa u dejisan. Weereynta Soomaaliga xilliyada, absolutely 31 page weeyaan. Qaabkan oo kale buugga Soomaaliga usoo baxaya. Aan eegeynaa, soo dejin karaa asxaabtahay. Downloading waa tan bartan taalla, ku samayn karaa downloading. 1990kii Febraayo markii la qoray buu sheegayaa asxaabta. Codayn, safre, weereyn, waxa weeyaan waa af Soomaaligeeni weeyaan, naxwihiisii xilliyada weeyaan. Download ayaan odhanayaa. Isaga sheego celi halkaygii ka noqo si aad website-keenii aan dib ugu laabano. Waa iisoo download garoosmaya markiiba. Website-ka ayaan ku noqonayaa asxaabtahay. Asxaabta welibana subscribe iyo like buttonka ugu qabta, commentiga waxa aad leedihiin iyo fariimihiina bartan baad ugu soo gudbinaysaan. Waatan asxaabtahay, emailkaaga barta gelinaysaa. Sidoo kale waxa le magacaaga, emailka iyo wixii fariin aad haysana sending baad odhanaysaa, talo bixin hadday noqoto iyo haddii soo jeedin noqotoba. Sidoo kale waxaad kaga xidhan kartaa dee Facebookiisii iyo LinkedInkii, wixii social media oo dhan. Website-ka waa ka asxaabtahay, bugaagta waa ka buuxaan, waa kuwa waxaynu u baahnay ka helaynaa. Tan xadiisis si fiican fiican oon aad anigu uga helayba horta loo habeeyey, qaabkiisaan ka helayba. Physics bookskii dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare iyo wixiiba waa ku jiraan. Sababta websitekaas baa maanta idiin faa'iideeyey ee like and share iyo comment ha ka ilaawina. Website-kana soo booqda, waxa weeye cabdiraxiim saciid blogspot.com. Aad iyo aad baan islaameynaa. Website-kana runtii la shaqeeya, waayo website Soomaalileya weeyaan. Bugaagta ka rogta. Sidoo kale wixii taageerayo tusaale aba u dhaafa. Social media qaybihiisa kala duwan ee website-ka raacsanna ku xidha. Aad iyo aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.